Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti walba idiinta ay kula soo wada barnaamijkeeni Dooni Xora. 12-kii sacba mar ayaanu hawada ku kulannaa. Waxaan isdhaafsanaa wixii ugu dambeeyey ee dunida, isbedel dhaqaale, siyaasadeed iyo dhul, dagaalka saddexaad ee dunida furintiisa qaybo ka mid aneh. Waxaanu fiirinaa bal furimaha dagaalka Ukraine iyo Ruushka gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya, magaalada Vuhledar oon dareemi karayno in geesaha laga soo kala gelayo, xaalkeeduna uusan weli fadhin, laakiin Russianku kusoo siqayo. Dhanka kalena Kamyanka oo ay nimankii kale Ukrainiyiintu Kreminna magaaladan la yiraahdo ay kusii siqayaan. Brazil oo gaashaanka u daruurtay in rasaasta taangiyada Jarmalka ay ugu deeqdo oo tiri no, taasi dhici ma karto. Kuuriyada Waqooyi, gabadhii la dhalatay ninkii reer Kuuriyada Waqooyi ee caanka ahay ee la dhihi jiray King, ninkii Kim Jong walaashiis Kim Yo Jong ayaa waxay u jawaabtay hadal ka soo baxay aqalka sare ee golaha wadanka Maraykanka ee ah in Kuuriyada Waqooyi ay hubeynayso Ruushiya. Balse gabadhu maxay taagan tahay iyadana marka dhinaceeda la fiiriyo? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaa nagu cusub tahay, like, subscribe, share, asxaabtada la wadaag barnaamijkeena Duni Xora. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku qaadan dhigi doonaa. Asxaabta nagala socota dhinaca Facebooka, gruubyadiina ku casuuma ama la wadaaga Crypto Somali Media, waana ayaad nagala socotaan. Asxaabta Duni Xora nagala socota dhinaca YouTube-kane, like, subscribe, share, iska lacag la-aan. Xogahan dhinaca far badan ka soo qaadanaa muuqaaladooda iyo waxay wada wataan, mid walba meeshuu uu ka yimid iyo waaqaca uu taabanayo. Brylivka magaala la dhaho oo Pavlovka korkeeda ah ayaad arki karaysaan dhinacaygan maanta duqeymo aada u fara badan in ay ka dhacayeen. Muuqaalo kale oo aada u fara badan ayaana furmaha qeybaheeda kala duwan kasoo baxaya. Haddii ahaa lahayd dhinaca Vuhledar nafteeda furimaha waxaa kasoo baxaya iyo magaaladan kale ee dhinaca markay noqoto Marinko xaalkeedu saan yahay oo taangiyadii ay xaafadaha qaybo kamid a dhex lugeynayaan, inkastoo weli ay Ukraine qayb kale ka joogto magaalada. Haddaan noogu bilaabo, gacmo isku taagtaagu weli waa uu socdaa markay noqoto dunida, gaar ahaan isbahaysyada dhinacyadooda kala duwan iyo siday u kala dhismi lahaayeen. Waxayna arrintani ay horseedaysaa waaqacyo kala duwan in ay salka la gasho. Laakiin hadda Jarmal waxaa lagu ogaayay Leopard tanks inuu dhiibayo Leclerc. Faransiiska ay diidan yihiin inay dhiibaan oo ay taagan yihiin, war 226 baa haysanaa, maasha naga daaya. Macron wuxuu taagan yahay hooyadeeda ka tahay. Olofsha wuxuu taagan yahay anaa Leopard beerta iga gelinaya, adigana waxaa rabtaa miyaa Leclerc ina haysaa, barteeda ka tahay, adigana waa gey kartaa le. Warbaahinta Jarmalka oo Faransa ku dhegan oo taagan markooda waxay nagu hayeen isku hayaan maqli jiray. Hadda Faransiis iyo Jarmal taangiyada keena iyo keeni mayno ayay u kala mareen markay noqoto dhinaca furinta Ukraine. Maraykanka oo isaga naftigiisu sheegay in Abraham tanksiyadoodu ay imaan doonaan bisha Agosto, taas oo madaxweyne Zelenski uu yiri aaday usoo daaheen, waa muddo aada u dheer bisha Agosto taangiyadan 31-ka xabe ee uu madaxweyne Biden oo noo ballan qaaday inay imaadaan. Laakiin diyaaradaha F-16 ayay hadda qaar ka tirsan senatarada wadanka Maraykanku u ololeynayaan in la yiraahdo ha lagu daro Agost iyaga naftigooda oo darawalla ayaaba loo bilaabayaa tababarkooda F-16 markay noqoto. In adeerkay Erdogan waxaa la taagnaa walaalkay muslimka ah odahablahay kitaabka nimanka gubayo, okay, waa dheh, haddii kale waxaa F-16 bulugsanaa nimar bashaarana waxaa la dhawayaa darawaladiina waa idin diyaar. Kan isaga inuu gatooba raba kuwan xataa waxa waaye bilaash le waa noo dhimanaysiin. Laakiin Brazil ayaa waxaas beerta u dirtay. Lulu la yidhaah oo kusoo baxay waxa uu taagan yahay Jarmalka ayaa waxay weydiisteen in Brazil ay kaalin ka qaadato markay noqoto rasaasta laga rido taangiyada oo Brazilianku ay haystaan. Taas waxay kaliftay marka in Jarmalku u gacan haatiyo Brazil uu yidhaahdo Brazil soo boodbooda furintan, anaga waxa waaye ma hayno duqeymaheedii iyo fursadihii aan ku heli lahayn taangiyadan supplygan aan siina. Waxaan waa wax 10 laga yaabo maalintii in 1000 xabo ka badan in la rido ay noqon karayso. Marka waxaan idinkaga baahannahay rasaasta taangiyadeena ama modaladaan soo saarno taangiyo waad haysin oo nooga soo saara keydkiina. Brazil oo BRICS hogaaminayso dhaata waxay rabtaa inay iyaga dadka baqaaradooda ugu tagtay wax ka soo qaado.
Brazil idinka majnuun baatiin, anaga BRICS dhaldhaxaa, annagaa isbahaysi kaloo gaara ah oo NATO kasoo horjeedno oo laga filan karaa inaan ciidamo dhisano. Idinka waxaan leedihiin miya waxaad keentiin rasaasta taangiyada? War waxaan idiin sheegnaa Jarmal he akala xishoodno, anaga rasaas taangi oo la geeyay Ukraine bataata ba noogu imanina. Taas waxay noqotay culays aada u weyn. Warbixin kale ayaa waxaa jirto oo wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jarmalka uu qaaradda Africa iyada naftigeedu uu ku dhahayay ob wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka ayaa waxa uu qaaradda Africa socdaallo kusoo maray Uganda, Eritrea, ilaa iyo Itoobiya, Masar, meelo aada u kala duwan. Arrintaas waxay keentaa marka Jarmalku inuu ka falceliyo oo yidhaahdo Lavrov qaaradda Africa u dhex warwareegooya, laakiin xoolo maaha wax kale soo arki mooyo, isagoo u doonayo inuu xoolaha u sheego inuu yidhaahdo xaalka Ukraine waxa waaye Jarmalku halis waaye, marka waxna dhaha. Arrintaas waxay keentay in Twitterka culays aada u weyn uu ka koro, in Jarmalku ay kaliftay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Jarmalku ay raaligelin ka bixiso, tiraahdo ab reer Africa waan idinku qaldanee, naga raalli ahaada. Waana kanaa muuqaalada kolleyba dhinacaad ka arki karaysaan fariintooda barta Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda ereyadaas ay ku dhahayday iyo dhalinyaradii qaaradda Africa oo dhahay ab oo qaaradda dad ku dhala waxaa tiri Lavrov wuxuu soo arkaya xoolo bis, waxaa qaaradda u dalxiis taga, xoolahowna u sheegaya Uganda tole waxaa la yidhaahdo Ukraine waa waxaa tole adduunyada halis ku ah. Marka Jarmalka halista dunyadu rabaa inuu taageero, annaga maa xoolo ah mise ninkaa waxaad dhahoodaa wuxuu kusoo dalxiisaa xoolihii quruxda badnaa ee qaaradda Afrika yaale ee dhinaca markay noqoto dalxiiska. Wasaaradday waxaa laidinka rabaa caddayn. Way isjiijiiday markii dambe Jarmalka waxay dhaheen ab qaaradda Afrika naga raali noqda. Waa dhacda iyaguba Jarmal markay noqoto, marka loo fiiriyo sheekadan sakunefla anaa ugu soo dheer sheekadii Soomaaliya. Jarmalka dadka ah, dadkan bini aadamka kale cadaanka ee galbeedka ku nool waa dadka ugu sheegta laandheeranimo marka la yidhaha ama annagaa ugu sandheer. Marka niba maalintiis waay. Marka Jarmal waxay taagan yihiin weli sankunefla annagaa ugu sandheer, waxa dhulka dul jooga oo maqaar cad, annagaa madowdha. Xisaabtaba mar hore weligeeba xisaab uguma jirin moral iyo siyaasad markay noqoto. Marka arki doona, inkastoo dhalinyaradii qaaradda Africa iyo dad aad u fara badan ay arrintaasi si xun ama adag ay uga falceliyeen, falcelintaasoo kalifay in Jarmalku wasaaradda arrimaha dibadda ay raaligelin bixiso, tirada ob naga raali noqda dhalinyarada Africa, xarfaana batiin haddaaba xuruufaha kala saaraysiinoo aad leedihiin annaga maa xoolo ah muse ninku wuxuu yimid inuu xoolo u dalxiiso. Isla arrintaas naftigeeda Maraykanka oo daba taagan Lavrov safaradiisa qaaradda Africa, qasnadwaatol xogayaha maaliyadda wadanka Maraykanka haweeneydan la yirahda Yellen oo qasnada haysa wadanka Maraykanka ayaa waxay taagan tahay qaaradda Africa haddaydun ka tilowdaan cunaqabatayntii aan saarnay Ruushka, idinka idii taallaa Afrikoy hurudooy xaliyadaadii haddaa laydinka rabaa sidii Yurub waad inaad cunaqabataynaysa saartaan qaaradda Africa. Laakiin Yellen waxay ma ogtahay qaaradda Africa inay jiha kale u jeesato oo xaalkeedu waaqaca u baryo taagantaa laba boqortooyo isdilaysa, gumaysigii iyo nin kale oo isna waa weligiis boqortooyo iska ahaa jiro, boqortooyadan gumaysiga haddana haysato weligiis bay isdagaali jireen. Annaga laba boqortooyo meel isku dilaysa maxaa naga gala? Laba marood meesha isku gasho coosa ku gacan gala, annaga coosa iska nae, maxaa waxaa ka hadlaysi yeelanay? Marka waxay taagan tahay khasnada hawaatole maaliyadda waddanka Maraykanku qaaradda Africa ha tixgeliso cunaqabateynada aan saarnay Ruushka, oo gabagabadeedu noqonayso in qaaraddu ay iyada is cunaqabateynto sida Yurubiyaanku ay isu cunaqabateeyeen markay noqoto ka gadashadii shidaalka ama gaaska ama naftada ama badeecadaha beeraha iyo waxyaaba aad u fara badan oo ganacsi ah oo dhexmara. Waxaana jiro shirar aad u badan oo iminka arrimahaas ka socda. Lavrovna waa waxaa ku kalifay in qaaradda mar labaad uu safaro kala duwan ku kala bixiyo, isaga oo tusaya waddanka Maraykanka sheekadiisu inay iska tahay ciyaar, goor ahaan South Africa si gaara loogu sii dhegeyahay oo xitaa toddobaadkan uu joogo Lavrov uu taagan yahay maadaama South Africa iminka ay ka shaqaynayso sidii Turkiga, Sacuudi Carabiya, Algeria ay ugu soo biri lahaayeen isbahaysiga BRICS oo isbahaysi kala ah isbahaysigan G7 la yiraahdo, ka aragti iyo siyaasad duwan. Brazil iyaga naftigooda waddan kale waxaa jiro lacag samaysanayo BRICS oo iyaga naftigooda la filan karo inay ku dhawaaqaan inay lacag samaystaan wadamada ku midoobay haddii Sacuudiyaanku iyo Turkidu ku biirto iyo Algeriyaanku.
Masar iyada naftigeeda waxaan malaynaa wadamada liiska ku jira ay kamid tahay codsiga dhinaca isbahaysiga BRICS. Marka waxay taagan yihiin markay noqoto xogayaha maaliyadda waddanka Maraykanka oo kale, Yellen iyo groupkoodan iyo asxaab hoose oo dhinaca senatarada ah, baasha waa naga hoos baxaysa, waana adag tahay. Marka waa inaan seefteena lasoo baxnaa, qaaradan dhahnaa ob waana isku bilowdan cunaqabateyn idinku inay si saartaan. Waana wixii kalifay madaxweynaha Senegal iyo madaxweynaha Faransiiska mar waagii qamadiga inay madaxa isla galaan, cilad ka jirto nidaamka wadamada Faransiisku gumaysta ee lacagta oo franc CFA-ka isticmaala oo sarifkeedu Baariis yahay, iyo raashiyaankoo taagnaay: "Qamadi baa naga rabtiin? Haa, dollarna ma rabno, waxaan rabnaa oo qura rubigeena ama dahab." Nimankaasna CFA ay la ordooyaan oo in Senegal laga soo qaado, la keeno Baris, la sarrifo ama dollar laga dhigo ama wax kale laga dhigo, kabacdi meel kale lala qabto. Markii dambe adi kulleyba xaaladda waxay noqotay Turkiga lagu dhameeyo, Erdogan uu suuqaas janis u helo inuu dhiso. Inkastoo labadii maalin ugu dambeysay magaaladan Kharkiv adho Kherson agteeda markab Turkidu leedaha lagu gubay oo aan la garanayn sababta iyo cilada siday wax u dhaceen, laakiin baaritaanaa socda. Waa arki doonaa wixii Turki ay kasoo saaraan markabkoodaas badda madow dhinaca Ukraine xadkeeda xeebaheeda ku gubtay. Marka waxay noqotay adiga waagigaas garta wuu galay janis Turkiga uga soo baxa. Hadda la taagaya Ankara waxay noqon kartaa xarunta gaaska ee Yurub usoo dhoofi doonto oo ganacsigoodu aada u sarreeya. Waana waxa kalifo oon muuqaalka hore idinkugu sheegay, aan idinkula wadaagayo, dhahay bal Turkida cadaadis aada u weyn ayay saraakiisha sarsare ee Maraykanku ku hayaan markay noqoto gudaha isbahaysiga NATO dhexaantooda. Dhexda waxaa ka jira gudaha ayaa aada u kulul markay noqoto Raashiyaanka, Maraykanku siduu uu dulmiga ugu hayo Turkida si gaara uu isagu u wado arrimaheeda. Marka arki doonaa kolleyba Turki kolleyba waxaan dareemaynaa inuu ka dabaashiisu iminka ay meel fiican marayso oo xawaaraha uu ka yara sareeyo dhowr kilomitr in Maraykanku soo gaaro markay noqoto arrimaha, markay noqoto siyaasadda. War wax iska macquulo, waa waddanku weli waa qadiimi. Maraykanka naftigooda nimankaan ka talin jireen waa oo soo martay waagii boqortooyada Islaamka. Marka arki doonne xaalku soo arrintaas soo noqdo. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa la taagaya waxaad hubeynosiin Raashiyaano baqaaradiina kaydka ah usoo daldalosiin. Sababtuna waxay tahay xaqiiqdii, asxaabay, waxaan inay soo baxaan. Waxaad arkaysaa duqeymo caynkan oo kale ah marka berdey artillery oo qura aada rido 1000 xabo, 2000 oo xabo, 300 oo xabo, adho adiga 600 oo xabo oo artillery ah, dhinaca kalena 300 laga soo ridayo, isumakaa keenayso. Waxay u baahan taha marka cadowgaadu intuu kugu ridaya inaad ka sarreyso 1 ama 2 percentageka. Raashiyaankune markay noqoto storminka ama duqeyn dabada u qabana, haddii Ukrainiyiintu soo ridaan adiga ku dhawaad maalinta 150, 250, 300 oo xabo, 600 oo xabo dhinaciisa ridooya. NATO marka waxay taagan tahay, war waxaan baa warshada buu kasoo qabanaya, waa soo ridooya. Anagoo intaas ah, inkastoo ayagu ay ibtilo ku dhigeen inay islu goynooyaan oo midba midka kale uu taagaya, waraadhiyo meeshaan waa si lasi sirirqanoyaahe, ha isi tuurin oo beerta ha isii dirin. Marka ninkaana nafi ka joogta Raashiyaanku waxa waaye Ukraine wuxuu ka ciyaaraya maahayn oo 20 sano ku dhawaad wuxuu taaganahay, war iga jooga, war iga jooga. Marka Amerikaanku waxay taagan yihiin say ku dhacday in ay supplyga markay noqoto hubkii nimanka xawaarahoodu aad u sarray. Marka waxay taagan yihiin waxaa isu furmay oo barnaamijka Duni Xoran aan idinkula wadaagay, Moscow iyo Kuuriyada waa isu furan yihiin oo waa tii uu yiri waa UN iyo cunaqabateen ah. War waxaas wax jira maana sheeka sidaa noola sheegin oo isku dhamaatay. Marka waxay taagan yihiin guriga waa baqaarada uga soo saarosiin, magaaladan keenaya odaga waa faraqooya. Marka Kim Jong walaashiis ah soo boodo tiri, abow hee ii kaadi, markaan anaa Aqalka Cad Maraykanka u jawaabayay, sawirkeygana horta ha arkaan dadkaa iga bartaane. Marka gabadhii la dhahay Kim Yo Jong ayaa soo booday, waxay tiri, annaga iyo Ruush hal garabaaba nahay ever inta aan nool nahay adduunyadan, ama Ruush ciribta laga weyha adduunyada, annagana waa nalaga weynaha, ama ma weligay waan joogaynaa. Waxaana dunida labadeena ugu dul taaganahabo inaan halista aad dunida ku tihiin iyo waxaad Ukraine ka wadaan halisteeda aan dunida ka ciribtirna. Marka garabaa la tihiin iyo waa hubeynaysiin, War hal qofaa mudanay taagan tahay annaga iyo Ruushaan hal qolo ana marka waa nagu daalowsi, waa nagu dhunteen. Marka gabadha marka tii dheereed ay dhigtay, gabadha la yiraahdo King Yong Jong aa la dhahaa iyadana. Magacay khatar ay leeyihiin, waxaa malaynaa igaraal noqda haddaa dad magacooda ku ciyaaray, igama ahan dhib kale, laakiin waa uun xillada qaar waa dhacda. Xaaladuhu heerkaasay marayaan. Marka waxaan jeclaa markaan inadila wadaago updateyadii ugu dambeeyey ee dhinaca markay noqoto furinta iyo maanta waxaa iska bedelay furinta dagaalka saddexaad dunida oo hoos hoose ah, kan oo kii weynaay oo weli dharka laysuma dhigan, waxbaa jirjira weli hoosta lagu haysto. Kherson waxaan dareemi karaynaa in magaaladan la yiraahdo oo haddaan idin dhahaya markab oo Turki leedahay ayaa toddobaadkan ku gubtay oo gantaal ku dhacay, mana la yaqaano, waa laisu dhiidhiiboyaa. Ukraine xadkeeda iyo dekedeedu joogay areadan dekada Odessa oo UN-ta iyo groupkan Kiev degan iyo ay dheheen annaga ka mas-uula, Turkiyaduna ay tiraana waa kasii mas-uulahayo. Waxa waaye waxyaabahan qamadiga iyo dhaqdhaqaaqyada yartaa dekada ugu dambeysay Ukraine ay haysato waayo maanta ka socday markabka. Magaaladan Odessa la dhaho haddaan idin tuso iyo Kherson waxay isu jiraan oo weyn ma laha. Haddaan muuqaalka idinka qaado, marka markabku wuxuu taagnaay ayaa la taagan yahay areadan. Marka magaaladan Khersona la dhahaa, magaaladan Odessa la dhahaa. Marka areadan waay. Marka inta marka waxaa la taagnaay gobolkan uu taagnaay Orjefka ilaa iyo areadan ayuu jooga markabka. Marka mana la garan kara xaqiiqdii. Marka areadaas adii 55-ta kilometer area dekada Odessa waa tana, dekada u dambeysa waa dhinaca Ukraine markay noqoto bad. Areadan kale Khersonka aan idiin sheegayna waa tana magaaladan. Maanta artillery aad u fara badana laysku dhaafsaday oo kalifaysay in Ukraine ay isku daydo in webigan la yiraahdo Dnipro ay ka tilaawdo. Dhaawac dhimasho lama soo sheegin, balse waxaa jira in isku day aad u fara badan areadan artillery aad u fara badan Ukrainiinta looga burburiyey. Dhalinyaradii doonta dooneysay inay ku tallaawdo dhinacan kale usoo tilaawdo, iyaguna webiga hore u qaado oo lagu rasaasiyey areadaas, aysan soo gudbin dhinaca Ruushaanka. Markay noqoto Ruushaanku inta areadan artillery uu ku haysto, meesha artillery kasoo ridaanna uu ku gamooyo, uu la abaarayo, isla markaana Ukrainiintu ay raadinayaan fursad ah ama inay bartaan farsamo inay heli karaan ah say ugu tilaabi karaan dhinacan kale oo webiga uu aada waa u weyn yahay dhul ahaan markay noqoto. Waad arkay waxa jasiirad camal ay noqonaya. Marka waatana webiguna xoogaa ballac weyn uu haystaa oo haddaa areada artillery dhigato waxa waaye iyo infantry kale, waxa waaye waa cid kusoo gudbi karaysa male. Waxa haddii biyaha intuu dadku ku jiraan doontu saaran yihiin aad tirahdo awoodaan leeyahay beerta idin diri karaa. Marka dhowr howsar ayaa uga goa baabaaday, mana garanayo inta qof ee doomaha saaraa ee dhumay ama waa doomaha la gubay saaraa tiradooda, balse dhammaan howlgalkii doomaha ka tilaabidoodii wuxuu noqday mid fashilma oo bartooda biyaha lagu dhex lagu baabi'iyey gobolkan. Marka Ugledar, Mariinka magaalo la dhahana waa jirtaa furinteeda maanta waxbaa ka jijiray, laakiin weli update aad u fiican kama soo bixin. Waana magaaladan aan idiin sheegaya Kamyanka. Kamyanka waxaan malaynaa muuqaal kale ayaa jira oo kasoo baxayay. Haddii ay noqoto Kamyanka muuqaalada ka imaanaya waxaa kamid ah aan malaynaa hayes muuqaalkan ayaa kamid ah dhinaca markay noqoto isdhaafsiga artilleryga, laakiin kan wuxuu u dhow yahay areadan kale ee Ugledar, magaaladaas Ugledar la yiraahdo. Maanta dhinaca Kamyanka artillery waxyaabaa laisku dhaafsaday, dhaqdhaqaaqyo aad u fara badanna ma jirin. Waxaan dareemi karaynaa oo qorabis in goobo kala duwan ee la gugubay ama la baabiyey ama la burburiyey. Magaaladan Ugledar ayay Raashaanku kusoo siqayaan oo ay dhinacyo kala duwan duqeymo weyn uga hayaan. Furintuna way sii adkaanaysaa markay noqoto Ugledar. Iskool saddex iskool ayay magaalada ku yaalo. Iskoolka labaad iyo koowaad Raashaanka ayaa gacanta ku dhigay erida cusbitaalka agtiisa. Iskoolka saddexaad iyo dhismaha guryaha qeybaha u dambeeya inaa idin tuso ayay noqoneen ayay nimankii Ukrainiyiinta isku aruurinayaan, oo hadda duqeyntu waxay ka socotaa qeybtan dambe ee dhismahan oo aada u adag xaqiiqdii. Areadan dambe ayay ka socotaa oo hadda si aada loo duqeynayo areadan oo dhan. Areadan oo dhan oo Raashaanku wuxuu ku hayaa dhimbilo, balse waxaa lagu soo waramayaa iskoolkaana inay koox ku aruursan tahay oo iskoolka saddexaad ee xaafadda ku yaala ah, xaafadda Ugledar buurta ah. Cusbitaalka isagaa jooga, Areadan markay noqotona furimahan intaan areadan dhexdan ayay ku jiraan. Marka Ukrainiintu isaguna iskoolkan iyo wuxuu ku jiraa guryahan xaafadahan qaybo ka mid ah, mana soo gelin dhismayaashan ayaa marka waxay ku yihiin culays aada u ba'an, waana waxaa kalifin flamethrowerskan iyo waxyaaba fara badan oo isticmaalo. Magaalo meeshaan ah oo laga soo hubayn jiray magaaladan hadda waa isku dhamaatay wadadii ay u mari lahaayeen inay magaalada galaan. Halkan wado ayaa soo gasha oo qaybtan dambe xaafadaha kasoo gasha, balse way adag tahay idan waftigeeda. Meeshan xitaa waa baakinka xaafadaha ay dadka qaar taagan yihiin, wadooyinka yararkaa soo gala, laakiin arki doonaa haddii Raashaanku uu u tilaabi karayo iskoolkan saddexaad iyo baakinkan xaafadan oo Ugledar la yirahdo, dadka degan oo dhan ay baabuurta ku xariistaan ama baqaarada. Waa uun xaafadda eri soon aada u weyn maaha, laakiin haddana waa meel buur ku taalo leh saddex iskool, cusbitaal, xaruntii biyaha iyo waxyaabahaas oo dhan wada leh. Ereadan oo dhan marka soo galay, marka waa arki doonaa. Dhinacan markay noqoto Pavlovka, magaalada hadda duqeyntaas aad arkayseen waa magaaladan iyadana oo areadan ku taala, elabor yara inta ku yaalo areadan agteeda ayuu ku taallaa. Iyadana duqeymo aad u badan ayaana ka socda, waana waxa kalifooyay in furinta markay noqoto hadda muuqaalka idinla wadaagaye areadan Ugledar aad arki karaysaan in magaaladu weli sidaas ay u qiiqayso dhinaca baakinka markay noqoto ama furimahaas kala duwan. Isla duqeymahan iyo xaalka sidan ah areadan maanta 65 askari ayaa ku dhimatay, lix gaadiidka dagaalka waa looga burburiyey, Howitzer D iyo laba raadaar iyo hal diyaarad. Iyada naftigeeda Ukraine meesha way ku weysay, isku dayeysa bal in culays Raashaanka ay soo saarto, sababta duur yiraa Raashaan hadda waa jaba diba u noqona, jabka adduunka kasoo gaaraya, waxa uu ku qasban yahay in iskoolka iyo uu ka saaro, maxaa la yirahdaa, backing powerta areadaas ah. Waana waxaasa ka socda kulleyba magaalada aad arki karaysaan, aana aad dareemi karaysaa haddii aad moralka dhinaca ciidanka iyo waxyaabahaas la socoto. Furinteena dhinaca Donetska iyo Mariinka iyada naftigeedu maanta cadaab ayaa ka jirtay. Muuqaaladii ugu horeeya dhinaca Mariinka maanta aan ka helno waxaa ka mid ah muuqaalkan artillerigii Raashiyaanka ee magaalada dhex sabaynayo. Areadan dagaalada culusa ka socdo xaafadan Mariinka la yiraahdo, iyada naftigeedu qaybahaas dambe ee iminka artillerigu kusii jeeda ayay weli qaybo ka joogaan Ukraintu. Magaalooyin kale oo jiro oo u fududeynaya in areadan supply ay kasoo geliyaan waan idin tusi doonaa, laakiin areadan maanta 80 qof ku dhimatay, toddoba gaadiidka dagaalka, dhowr xabo oo howsaro D7 iyo Bazar iyo kuwa kalena waa lagu burburiyey iyo hal raadaar. Marka xaalkeedu areadaas ayuu maraa. Furinta Baxmuud markay noqoto iyo Soledar, iyaga naftigoodu furmahaasi dhaqdhaqaaqya ayaa ka jiro oo nimankii Wagner ahay iyo ninkii Kadyrov ahay asxaabtiisii iyaguna dhaqaaqay haayaan ama wadaan ayaan ka wadaa. Waxaana dhaqaaqu uu ka jiraa areadan marka ay noqoto magaaladan Marinka waatan ahaa areadan waaye. Haddaan kasoo tagno Marinka iyo xaalkeeda, muuqaalkeeda ayaad alba arkaysaan. Baxmuud waxaad arki karaysaan hal culays ayaa ka jiro oo ah magaalada Krasnohorivka oo ah magaalo laba bundo tareen iyo highway ay steebyo ka yihiin, tareen wadadiisa in la gooyo adoo dagaal ku jiro ay adag tahay, laakiin magaalada go-doon aada u weyn ayay geliyeen oo dhinacan kale ee Balakadatana ayay ka haystaan, dhinacan kalena way kasoo durgeen. Dhinacan kale marka ay noqoto dhinacan Klishchiivka, waxaan arki karaynaa nimankii Wagner ahay in qaybo kamid a xaafadaha Baxmuud banaankeeda ay soo galooyaan oo kore, iyadoo Chasiv Yarna supplygeedu uu sii adkaanayo ay dhinaca Baxmuud siin karayso. Ukrainiintuna ay culays aada u weyn inta ay saarooyaan, laakiin Raashaanka intaa yarta ayaa culays ku ah, wuuna kasoo tallaabaya isleeyahay maalmaha soo socda. Kala horka waa iska go'doon, Baxmuudna saas ayay go'doon ku gelay haddii dhinacan bundoy ka tallaabo. Dhinacan markay noqoto Rozdolivka iyo Mykolaivka ayaan arki karaynaa Kadyrov groupkiisii inay kusii siqayaan iyo Veselina ilaa iyo Bilohorivka yar oo kale. Saddex Bilohorov ayaa areadan ku taala, magacyadoodaas oo eeg garaal noqda areadan. Marka waxaan arki karaynaa xaaladaheedu sidaas inay yihiin, isla markaana furimo fara badan iyo waxyaa fara badan la isku dhaafsanayo. Furintaan caan baxday dhinaca Limaan markay noqoto haddaanu nimaadno, waxaan dareemi karaynaa in Limaan iyada naftigeedu maanta dagaaladii ka dhacay 40 askari ku dhimatay, lix gaadiidka dagaalka M7 Howitzer ah iyo artillery kaloo dhowr oo D Howitzer D20 uu kamid yahay ayaa lagu burburiyey. Xaaladu heerkaas ayay maray. Waxyaabihii ugu dambeeya furintay iyo xaalkeeda. Like, subscribe, share, waxba maaha. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Inta aan duni xora dib ugu kulmi doono, ee baxna kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.